Wanaagsan, ka soo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan dalka Turkiga oo ka badbaaday iskuday afgembi kale. Xog ayaad dhegaysan doontaan. Wadahadaladii Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsanaa biyo-xidheenka Niil ayaa ku dhammaaday horumar la'aan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo mar kale la kulmay dhibaatadii ugu xoogganayd iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ka hormarnay wadahadallada ujeedadeedu ahayd in la jebiyo ismarwaaga biyo xidheenka webiga Niil ee Itoobiya ka dhisayso ayaa mar kale ku dhammaaday natiijo la'aan, siday sheegtay Talaadadii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Wadahadalka saddex geesoodka ah ee Jamhuuriyadda Kongo u dhexeeyey Masar, Itoobiya iyo dalka Suudaan oo ku saabsan biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xalin lahaa khilaafka ku saabsan mashruuca Addis Ababa ee ka dhisayso buuxintiisa labaad. Masar waxay cabsi ka qabtaa in biyo xidheenku uu khatar geliyo saadka biyaha ee Niil, halka Suudaanna ay ka walacsan tahay badqabka biyo xidheenka inuu waxyeeleeyo beeraheeda. Ka hor intaan kulamada bilaaban, Masar waxay sheegtay inay matalayaan fursaddii ugu dambeysay ee dib loogu bilaabayo wadaxaajood ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin inay buuxiso biyo xidheenka sanadka labaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Maryama Al Sadiiqi Almahdi ayaa saxaafadda u sheegay Talaadadii in ay ku adkaysanayso Itoobiya dhaqankeeda ay ku dhegan tahay iyo xadgudubyada ee sharciga caalamiga ah. Wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya Makale ayaa isagana waxa uusan ka jawaabin qoraalka ay soo saareen labada dal. Labada dal ee Suudaan iyo Masar ayaa waxay soo jeediyeen in Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey lagu daro wadaxaajoodka, iyadoo lagu kordhinayo dhexdhexaadiyaasha Midowda Afrika ee hadda. Masar waxa ay sheegtay in Itoobiya ay diidan tahay soo jeedinta inta kulamadu socdeen iyo sidoo kale talooyinka ahaa in dib loo bilaabo wadahadallada. Mowqifkani waxaa mar kale uu muujinayaa rabitaan la'aanta siyaasadeed ee Itoobiya ee ah in ay si niyad sami leh ay ula gorgortanto wadaagooda, ayay sheegtay Masar. Suudaan ayaa sidoo kale ku xidhan muranka xuduudda ee dhowaanahan ka dhexeeyey Itoobiya, iyadoo ay Masar batigelinayso tababarada ciidamada dalka Suudaan. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa si adag waxa uu uga hadlay haddii aan xal laga gaadhin buuxinta biyo xidheenka in gobolka ay khatar ku keeni karto. Waa digniintii ugu adkeyd ee uu diro madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Wadaxaajoodyadan ugu dambeeyey ayaa la filayey in saddexda dali ay ka gaadhaan horumar wadahadaladooda, balse waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Warbixinada kalena, madaxweynaha Israa'iil ayaa u magacaabay Benjamin Netanyahu inuu soo dhiso xukuumad cusub kadib doorasho kale oo natiijo la'aan ah oo ka dhacday dalka. Netanyahu oo hadda ah ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa 12 sannadood oo xidhiidh ah, waxa uu haysan doonaa ugu yaraantii 28 maalmood si uu ula gorgortamo heshiis isbahaysi, inkasta oo madaxweynaha dalka uu sheegay in uu malaynayo in guusha ay tahay mid aan dhici karin. Natiijooyinka wadatashiga ee u furnaa dadka oo dhan, inaan aaminsanahay inuusan jirin musharax fursad u leh inuu dhiso dowlad taya leh, kalsoonina leh, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Israa'iil. Xaqiiqdii, haddii sharciga uu ii ogol yahay in aan sidaas sameeyo, waxaan ku celin lahaa go'aanka wakiilada dadka. Iyada oo taasi jirto, ayuu sheegay in Netanyahu uu fursad xoogaa u haysto dhisitaanka dowlad isbahaysi ah. Wadatashiga madaxweynaha Israa'iil Rivlin ee uu la yeeshay hogaamiyaasha xisbiyada kale kadib codbixintii 28-dii Maarso, Netanyahu waxaa taageeray 57 xildhibaan baarlamaanka Israa'iil oo ka kooban 120 kursi. Doorashadii 23-ka Maarso oo ahayd tii afraad ee Israa'iil ka dhacdo muddo 2 sano gudahooda umay soo saarin waddo cad musharax kasta in uu sameeyo isbahaysi awood leh iyo in uu aqlabiyadda baarlamanka oo ka kooban 120 xildhibaan uu ku guulaysto. Isniintii, madaxweynaha Israa'iil Rivlin wuxuu qabtay wadatashiyo daba socda doorashada Israa'iil, isaga oo tale ka raadinaya wakiilada xisbiyada. Intii Rivlin uu waday wadahadalkiisa Isniintii, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaa lagu maxkamadaynayey magaalada. Waxaa lagu soo oogay inuu aqbalay hadiyado aan habboonayn iyo faldembiyeedyo kale. Dacwadaha furitaanka ee dacwad oogayaasha ayaa keenay markhaatiyadoodii ugu horreeyey. Netanyahu waxaa lagu eedeeyey inuu isticmaalay saameyntiisa awoodda isaga oo samaynaya musuq maasuq baahsan iyo wax isdabamarin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in tallaabadani lagu soo ogay dacwada Netanyahu aysan ahayn mid fudud.
Xisbiyada la loolamaya Netanyahu ayaa sheegay inay tahay sharaf dhac xooggan maxkamadaynta Netanyahu, islamarkaana ceeb ku tahay maqaamka Israa'iil. Netanyahu ayaa haystay 28 maalmood inuu ku soo dhiso xukuumad oo lagu kordhin karo 2 toddobaad oo dheeri ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidoo kale wuxuu u baahan yahay inuu taageero uu ka helo xisbiyada maxaafidka ee Islaamiga ah. Hogaamiyahooda ayaa sheegay inuu u furan yahay macaamilka Netanyahu haddii uu gacan ka geysanayo hagaajinta heerka nolosha ee 20% Carabta laga tirada badan yahay ee ku nool Israa'iil dhibaatada ay la kulmayaan. Khudbad uu jeediyey Isniintii, waxa uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Carabta in midnimada haddii uu hogaaminayo Netanyahu uu xulufo la samaysan karo, isagoo si toosa uga codsaday: "Waxaan u baahannahay dowlad heshiis qarana si looga hortago dowladda uu hogaaminayo dembiile lagu tuhmayo inuu dembi weyn geystay Netanyahu," ayuu sheegay xisbiga Muslimiinta iyo kooxaha Carabta ah. Xisbiyada inta badan ay sahayaan Netanyahu ayaa laga yaabaa inay fursad u tahay in isbahaysi ay la samaystaan xisbiyada kale. Si kastaba, Netanyahu waxaa wajahaya dacwado isdabajooga iyo fadeexado aad u xooggan, isagoo diiday khaladaadka ugu yaraantii saddex dacwadood oo isaga ka dhana. Ra-iisul wasaaraha ugu wakhtiga dheeraa Israa'iil ayaa si khaldan u adeegsaday awoodda weyn ee dowladda loo egmaday si uu uga dalbado ugana helo faa'iidooyin aan habboonayn mulkiilayaasha warbaahinta muhiimka ah ee Israa'iil. Eedaha waxaa ka mid ah in si sharci darra ah u isticmaalay awoodda weyn ee dowladda si isaga loo ammaano. Kiiska koowaad ee Netanyahu wuxuu ku saabsanaa inuu helay hadiyado qiimahoodu ay gaadhayaan boqolaal kun oo dollar oo ka timi asxaabtiisa hodanka ah, oo ay ku jiraan soo saarayaasha filimada Hollywoodka iyo milyaneerada. Dabadbaxayaal ka soo horjeeda Netanyahu waxay sameeyeen dabadbaxyo isdaba joog ah bilo, iyagoo ugu baaqaya inuu iscasilo Netanyahu. Warbixinadeena kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Isniintii ku eedeeyey tobaneeyo taliyayaal hore oo ciidamada ka tirsanaa inay isku dayeen afgembi siyaasadeed, iyaga oo weeraraya qorshaha uu ka dhisayo marinbiyoodka isku xidha Badda Madow iyo bariga Mediterraneanka. Booliiska ayaa xidhay 10 taliyo ee ciidamada badda ah, kuna amray afar kale in ay soo bandhigaan, kadib markii ay daabaceen warqad furan oo ay ku dhaleecaynayaan dhismaha kanaalka Istanbul. Taariikhda Turkiga kadib Cusmaaniyaddii ayaa waxaa la degay afgembiyo ay sameeyeen militariga oo isku arkay inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee damaanad qaadaya nidaamka cilmaaniga ee dalka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa ka cadhaysiiyey warqad ay dhammaadkii toddobaadkan ay daabaceen 104 admiraal oo hore uga tirsanaa ciidamada badda, kuwaas oo ku booriyey inuu u hoggaansamo madaxweynaha xeerka kaas oo ahaa 1936-dii. Xeerkani ayaa diidaya in aag military laga dhiso badda Black Sea, wuxuuna dejinayaa sharciyo adag oo maamula maraakiibta u safraya marinka Bosphorus. Hase yeeshee, qorshaha Erdogan uu ku dhisayo marinka cusub oo 45 kilomitir ah oo maraakiibta marayaan kuna yaala galbeedka Bosphorus ayaa furaya su-aal ku saabsan haddii xeerkaasi lagu dabiqi doono kanaalkani cusub. Taliyayaasha warqadda qoray ayaa sheegay in xeerka 1936-dii sida ugu wanaagsan u ilaalinayo danaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa Isniintii sheegay in waajibka admiraalada howlgabka ah oo 104 ka mid ah ay isku yimaadeen aysan ahayn inay daabacaan qaraar tusmaynaya afgembi siyaasadeed oo hor leh. Dalka taariikhdiisu waxay ka buuxdaa afgembi siyaasadeed. Iskuday afgembi ah oo kale oo ay sameeyaan admiraaladan howlgabka noqday marnaba lama aqbali doono, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan kulan ula yeeshay kaaliyaashiisa sarsare. Dacwad oogayaasha sare ee Ankara ayaa taliyayaasha hore ku eedeeyey adeegsiga awood iyo rabshado si ay meesha uga saaraan kala dambeynta dastuuriga ee dalka. Eedayntan ayaa horey loogu adeegsaday saraakiil la xidhay kadib iskudaygii afgembiga ee dhicisoobay bishii Julaay 2016-kii. Marinbiyoodka kanaalka Istanbul ayaa loo arkaa inuu halis ku yahay Raashiya, sababtoo ah wuxuu gaashaanbuurta NATO oo ay Turkigu ka tirsan tahay siinayaa marin ay ku gaadhaan Badda Madow ee Raashiya muhiimka u ah. Yeelkeeda, madaxweynaha Turkiga ayaa dabada ka riixayay in guud ahaan wax laga bedelo sharciyada dalka Turkiga, isagoo go-aankiisa ugu dambeysay soo saaray in Turkiga uu yeesho dastuur cusub, kaas oo siinaya madaxweynaha Turkiga oo wakhtigiisu ku eg yahay 2024-ka in mar kale uu tartami karo haddii la bedelo dastuurka. Madaxweynaha Turkiga oo horay ugu bilaabay jegadiisa ra-iisul wasaarenimo 8 sannadood kadib Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa bedelay sharciga ra-iisul wasaaraha oo u bedelay madaxweyne, taasna waxay siisay in 8 sannadood oo kale madaxweynuhu uu xilka hayo. Haddii la bedelo dastuurka oo guud ahaantoo la soo saaro dastuur cusub, madaxweynaha waxa uu u siinayaa fursad in 8 sannadood oo kale uu xilka sii hayo. Xogaheena waa naga intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Noli kulante.